Dowladda Afghanistan oo gacanta ku dhigtay askar u dhalatay dalka Bakistan kadib dagaal qaraar oo ka dhacay xuduudka labada dal iyo dagaalka oo waqti xaadirkan soconaya, yaa gacanta sare iska leh? Maraykanka oo Iiraan ka dalbaday in ay burburiso saddex xarumood oo nukliyeer ah iyo Iiraan oo ku jawaabtay in ay dagaal ka xigto Bariga Dhexe, waqti xaadirkan maxaa ka soconaya? Israa'iil oo qaab la yaab leh u bilowday in ay u disho madaxda ururka Xamaasa xilli ay adeegsanayso kaneecooyin drones ah. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dagaal aad u qaraar ayaa ku dhex maraya xaduudka labada dal Bakistan iyo Afghanistan, iyada oo diyaaradaha dagaalka dowladda Bakistan ah ay duqeymo xoog leh ka geysanayaan isla gudaha Afghanistan. Waxaana ka mid ah xarumo milatari oo dowladda Daalibaan ee Afghanistan ay markaasi leedahay. Laakiinse arrinta la yaab kale waxay tahay in goor dhoweyd askar badan oo u dhalatay dalka Bakistan ay soo bandhigeen Afghanistaaniyiinta, iyaga oo sheegay in ay dagaalkii maanta dhacay ay gacanta ku dhigeen askar badan oo Bakistan ah. Askarta lasoo bandhigay marka laga tago, waxa ay Daalibaan dhanka xuduudka ay Bakistan kala leedahay gobolladaasi ay ku daldalayaan qoryaha gantaalaha halista ah ee markaasi laga rido gantaalaha ridada dheer, iyada oo sidoo kale ciidan badan oo infantry ah oo Daalibaan ah ay iyaguna galeen ilaa 12 jidgooyo ama checkpoints oo ay ciidanka Bakistan ku lahaayeen gudaha dalkaasi iyo xaduudka labada dal. Xaalka ayaana hadda gacanta ka baxay. Marka la isweydiinayo, sida warbaahintu ay sheegayaan, yaa awoodda sare leh marka ay timaado dhanka ciidanka iyo dhulka infantryga, waxaa 100% laga gacan sarreeyaa dhanka dowladda Bakistan, oo waxaa awoodda ugu badan haysata dhanka Daalibaan iyo Afghanistan. Waxaase dhanka hawada ee cirka heehaabaya diyaarado dagaal oo wax soo ridi kara aysan jirin, kuwaasoo ay adeegsanayaan ciidanka cirka ee markaasi dowladda Bakistan. Xarumo badan oo milatari oo ay ku sugnaayeen ururka Daalibaan oo ay weliba dhanka xuduudka ka maamuli jireen ayaa duqaymo lagu burburiyey. Bakistan waxa ay dishay dad isugu jira askar iyo kuwo kale, laakiin dhanka Daalibaanna waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid a askarta Bakistan oo ay gacanta ku dhigeen, kadibna muuqaaladooda ay ku soo muujiyeen baraha bulshada, warbaahintuna ay wakhti xaadirkan qaadanayso. Arrintan haddaba maxay salka ku haysaa? Waxaa jirto koox ay markaasi gudaha Afghanistan ka dhisan oo inta weeraro qaraxye iyo sidoo kale weeraro caadi ah ku ugaarsada ciidanka dalka Bakistan oo gudaha Bakistan dhibaato ka soo geysta, kadibna u soo carara oo soo gala markaasi dhanka Afghanistan. Bakistan ayaana marar badan waxa ay ka codsatay Daalibaan in ay kooxdaasi kala shaqeeyaan sidii aysan mar dambe u soo weerarin dowladda Bakistan, balse waxaa dhacday in dhagaha ay ka fureystaan. Bakistan ayaana qaaday weeraro ay ku sheegtay in ay ku beegsanayso guriyaasha ay degan yihiin kooxda inta badan ay ugu yeeraan argagixisada ee Afghanistan ka jirta ee dhanka Bakistan soo weerarta, halkaasoo dad badan marka ay ku dileen. Waxaana xitaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya in Qur-aankii iyo kalaamkii Alleh ee xitaa duqaynta saameyn ay ku yeelatay. Waxaa goordhoweed hadlay afhayeenka dowladda Daalibaan ee Afghanistan, Xisbullah, kaasoo waa Xisbullah Mujaahidiin, kaasoo si cad u sheegay in uu bilowday howlgal milatari oo ka dhan ah dowladda Bakistan, iyaga oo Daalibaan ay Bakistan ku eydeynayso in ay faragelin qaawan ku soo samaysay hawada iyo dhulka dowladda Afghanistan. Haddaba faragelinta marka laga tago, weerarka ay Daalibaan ku qaadeen dhanka Bakistan muxuu horseeday? Sida hadda iska cad, ilaa 12 checkpoints ayay si toosa ugala wareegeen dhanka markaasi Bakistan.
Iyada oo ciidamadii halkaa ku sugnaana wax ay dilaan iyo kuwo ay dhaawacaan ay ka dhigeen. Dagaalkuna uu hadda markaasi gaaray marxaladdii ugu adkeed, iyada oo Daalibaanna hubka kala duwan ay kusii daabulayso dhanka xuduudka Bakistan, halka Bakistaanna ay adeegsanayso diyaaradaheeda dagaalka ayna ku burburinayso saldhigyo iyo xitaa dabaabaadka u soo socda dhanka xuduudka oo ay adeegsanayaan kooxda Daalibaan ee Afghanistan ka talisa. Xaalka labada dal ayaana faraha ka baxay, wuxuuna salka ku hayaa keliya kooxo ay Bakistan argagixiso ku tilmaamto oo inta badan ciidankeeda burburiya, qaraxyana waaweyn ka geysta gudaha dalka Bakistan, qaraxyadaasoo xataa dad shacaba marka ay ku dhinteen. Marka labada dal waqti xaadirkan aad barnaamijka daawanayso si adag rasaas ayay isku adeegsanayaan aad u culus isla xaduudda gobolada dalka Bakistan iyo Afghanistan. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Maraykanku waxa uu Iiraan hor keenay qodobo ad adag oo aysan fulin karin. Qodobadan Iiraan haddii ay fuliso, waxa ay noqon doontaa Iiraan mid raacda waddadii Liibiya iyo sidoo kale waddadii Ciraaq. Laakiinse Iiraan ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay oo gebi ahaanba ku gacan seertay. Haddaba qodobadu maxay yihiin? Maraykanku wadahadalka Janeefa waxa uu dalbaday in Iiraan ay burburiso saddex xarumood oo nuclear ah. Xarumahaas waxaa ka mid ah Natanz, Isfahaan iyo Fordow. Saddexdan xarumood ayay Iiraan ka codsadeen in ay burburiso. Waxaa kaloo laga codsaday in ay gebi ahaanba meesha ka saarto muddo dhowr sano ah oo 7 sano gaaraysa bacriminta uraniumka. Waxaa kaloo ku dartaa yareynta riddada iyo masaafada ay wax ka duqeyn karaan gantaalaha balaasiga, iyo in markaasi uraniumta la bacrimiyo gebi ahaanba meesha laga musaafuriyo. Arrintan maxay Maraykanku Iiraan ugu beddelayaan? Sida iska cad, waxay Maraykanku wakiiladooda wadahadal ku sheegeen inay ku beddelayaan in markaasi wax yar laga khafiifiyo cunaqabateynta saaran dowladda Iiraan, oo aan markaasi inta badan cunaqabateynta loo wada laga wada qaadin, ayadoo sidoo kale ay sii daba dhigeen sida ay u dhaqanto Iiraan in ay ku xirnaan doonto in gebi ahaanba cunaqabateynta Iiraan laga wada qaado. Iyada oo dhinaca kale Maraykanka uu soo gaarsiiyey, ayaa layidhi, hubkii ugu tirada badnaa, uuna ugu dambeysay diyaarad nooca xamuulka milatariga oo ka soo kacday dalka Jarmalka in ay timaaday goordhoweed Bariga Dhexe, taasoo ku noqotay tiro ahaan inta xamuul ee huba uu Maraykanka keenay kaargooga diyaaradaha soo qaaday inay gaarayaan 300 oo diyaaradood, halka markabkii Gerald R. Ford ee ka yimaaday badda Karibiyanka iyo Venezuelana isbuuca dhammaadkiisa marka uu gaari doono, markaasi oo maalimada beri ah uu gaari doono Bariga Dhexe. Marka Iiraan ayaa gebi ahaanba diiday, waxayna Iiraan markaa dalbanaysaa, ayaa layidhi, haddiiba waxan ay dhacayaan in markaasi ay gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynta la saaray ee dhaqaale. Maraykanka sida CNN-ka ay tabinayaanna waxay leeyihiinba waaba aamini la'yihiin in qodobadan ay Iiraan markaa aqbasho oo ay Aayatullah Cali Khumaniga markaa ay ka daadegto, maadaama labada dhinacba aysan aqbalaynin wax intaa dhaafsiisan. Dowladda Cumaan iyo ragga kale ee dhexdhexaadinta ku jira waxay dalbadeen in maalmo dheeri ah lagu daro oo dalabaadka Maraykanka ay Iiraaniyiinta ka soo fakaraan, halka Iiraaniyiinta dalabaad ay gudbiyeenna Maraykanka uu ka soo fakari doono. Marka fakarka wuxuu si cad u muujinayaa in Maraykanka uu rabo dagaal Iiraan uu la galo, iyada oo uu loo sheegay Israa'iil in weerarka ay bilowdo inta wada hadalka lagu guda jiro. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Israa'iil waxa ay hadda ikhtiraacday farsamo cusub taasoo ay si toosa ugu ugaarsan karto kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee gudaha Marinka Gaza. Sida xogta lagu sheegay, Israa'iil ayaa adeegsanaysa qalab aad u yar oo xitaa ishu aysan qaban karin, oo markaasi aad u yar sida bakteriyada oo kale aanu indhaha lagu arki karin marka laga tago in lagu arki karo microscope-ka. Qalabaadkan aadka u yar ayayna Israa'iil u adeegsanaysaa, ayaa layidhi, in ay ku shirqoosho oo ay shirqool dil ah ku fuliso ragga ay ka doonayso gudaha Marinka Gaza oo ay ugu badan yihiin hogaamiyaasha ururka Xamaas. Ilaa hadda Farsamada Xamaas ay soo ogaatay ayaa muujisay, sida xogtu ay sheegayso, qalabkan cusub ee ilmaqabatada ah ee Israa'iil ay samaysatay in uu yahay wax u dhigma xanuun oo kale, oo macnaha qofka ku sababi kara in dhaqso markaa uu geeriyoodo. Sidoo kale waxa ay Israa'iil weerar ku tahay ayaa layidhi oo qalabkan u adeegsanaysaa wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha, inkastoo Shiinaha laftirkiisu uu qalabaadkan ilmaqabatada ah ee lagu ugaarsado madaxda iyo dadka cadowga ay u arkaan dalalku in asaga laftirkiisa uu qayb ka yahay warshadaha soo saara. Laakiin Israa'iil ayaa hadda farsamo cusub u adeegsanaysa si ay ururka Xamaas u ugaarsadaan, iyo Xamaas ooba Israa'iil ka daran sirdoon ahaan oo ogaadeen in qalabkan yariiska ah ee ilmaqabatada ah ee microscope-ka lagu arkayo in Israa'iil ay hadda kadib ku ugaarsan doonto madaxda ururka Xamaas. Feejignaan xoog leh ayay kooxaha iska caabintu ay bilaabeen, iyadoo oo aan la ogeyn habka iyo nidaamka ay Israa'iil ku wajihi doonto, maadaama hadda la ogaaday qorshaheeda oo ilmaqabatadan ay adeegsanayso sida bakteeriyada oo kale iyo xayawaanada qaar sida kaneecada iyo duqsida wax u eg, maadaama qaarkood la arki karo qaarna la arki karin ay adeegsanayso, in hadda kadib laga feejignaado oo la iska ilaaliyo, iyo madaxdii oo gebi ahaanba hadda martay barotokoolka caafimaadka si looga hortago in lagu waxyeeleeyo tiknolojiyadda cusub ee Israa'iil ay soo saartay. Marka Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale ururka Xamaas dhexdooda waa bartilmaameedka ugu weyn ee loo adeegsan doono ayaa la yidhi. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsanid.